Magaalada Nairobi xaafadaheeda kala duwan ayaa waxaa ka jira marxalado kala duwan. Xaafadda Islii ee ka tirsan degmada Kamukunji waxa ay ka mid ahayd xaafadaha ugu dhibaatada iyo qalalaasada badan xilliyadii hore, balse 10kii sano ee ugu dambeeyay ayaa waxa ay ahayd mid dhanka dhaqaale iyo mid amni isbeddelo la taaban kara lagu sameeyay. Haddaba, si aan wax uga ogaano xaaladda Islii ee hadda jirta iyo kuwii lasoo dhaafay, ayaynu waxay la kulannay qaar ka mid ah dadyowga ku sugan xaafadda Islii, isla markaasina aynu ka xaal wareysanay marxaladaha ka jira iyo weliba arrimihii soo jiri jiray, iyagoo qaarkood tusaale ahaan ay u soo qaateen dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho, dhacdooyinka weliba ugu xanuunka badan ay ka mid ahayd ninkii naagtiisa gubay iyo weliba waxyaaba la halmaalo oo halqabsi ahaan ay ugu soo qaadanayeen xilli xaafadda Islii iyo amnigeeda ay ka hadlayeen. Ebru TV and Radio oo la kulantay dadka qaarkood ayaa waxay u sheegeen sida tan.
Anigoo Aamin Cabdi, joogo magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii.
Okay, Aamin, muddo intee ayaa ku sugan xaafadda Islii?
Wallaahi muddo aan badan aad iyo aad ugu dhex noolaa bulshada Islii.
Waaya, isbeddelka amni ee ka jira xaafadda Islii waayadii hore iyo hadda markaas ku fiiriso, ka waran?
Maasha Allah, waayadii hore amni kama jirin, laakiin hadda amni aad iyo aad u ballaaran oo lagu dawaafayo oo maaragtay ilaa waagu beri laga soconayo magaalada Islii. Amnigeeda waa amni aad iyo aad u sugan.
Waxyaabaha la taaban kara ee laga gudbay maxaa ka mid ah?
Wallaahi hadda waxyaalaha la taaban karo waa waxyaalaha hadda Xamar ka dhacay, gabadha maaragtay axran darrada loo gubay oo ninkeedu arrin aad iyo aad ugu sameeyey. Waxaan ka cabanaynaa haddaan nahay bulshada ku nool magaalada Islii, waxaan leenahay ugu cabaaraynaynaa Soomaalida ku nool Xamar waanay gabadhaas axran darrada loo gubay cadaalad hesho. Ummaddeeda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan anay gabadhaas cadaaladeeda ay bannaan ku keenaan.
Ma waxay ka dhigan tahay marka ujeeddadaadu in gabadhaa dhibta loogu geystay amni darre ee sababtay si aan alligeed idinka aad amni haysataan?
Nacam, annaka saas awgeed ayaan annagana aan nabad amniga annaga aan ugu sugannahay, laakiinse waxaan noogu baaqaa bulshada ku nool magaalada Muqdisho anay maaragtay amniga iyo xasiloonida ay ka shaqeeyaan. Loo galaya hooyaasha annaga Soomaaliyeed la dhalay, haddana arxan darro loo gubaya ayakoo xaamile, arrin laga danqado waay. Waxaa kasoo dhici jirtay sidaan haddaan annagaan ogeyn aan la mari waayo wadooyinka, tuugada dadka ay leen jirtay, dadka si xun loo dhici jiray. Haddanaan annaka ammaan aan helnay oon maaragtay magaaladan ku dawaafayno, tuugna oo jirin, wadanka nabad amni uu yahay.
Dhibaato adiga ma kugu dhacday ma tuugtaasoo kale aad ma ku dhaceen, wax ma ku gaarsiin ama qof ehelka ama asxaabta?
Maya, weligay lama kulmin, laakiinse dadka ay la kulmeen ay arxaan radara u dileen, dadka qaar qabriyaasha ku jiraan ayaan ka warhayaa.
Wada shaqeynta shacabka ama mataqaanaa ku nool xaafadda Islii iyo laamaha amniga ka waran?
Wallaahi shacabkii laamaha amnigu waa isla shaqeeyaan. Haddii maaragtay wax maaragtay ay dowladda ogoleen, haddii la arka naaga, laamaha amniga waa loo yeeraa. Markaan annaga haddii aan nahay dadka ku nool magaalada Islii, si fiican ayaan u jecelnahay amniga, anaan maaragtay wada shaqayntii dowladda iyo shacabkaba aan xagga wada jirka shacabka Soomaaliyeed Islii ku nool ay ka shaqeeyaan.
My name is Nancy Achin. I'm coming from Jericho and I'm working in Eastleigh. It's a good place, it's a good environment. It has awesome customers. Yeah. Now the security is good. Like, yeah, everything has improved in terms of security. Okay, some of the insecurities that have occurred in Eastleigh, like robbery, maybe, but not much. Yeah, robbery. But Eastleigh is good. It's a peaceful environment.
Magacayga anoo ku bilaabaya, magacayga saddexan waa Haashim Mukhtaar Yuusuf. Waxaan qabtaa dukaan lahay xaafadda Islii alafkan ka shaqeeya. Amniga magaaladana waa okay, Ilaahay mahadiis, waxna dhiba maana arag. Habeen iyo maalin isku si waan u shaqaysanaa, alxamdulilah. Inkastoo bishaan hadda mishaar xir si loo galaba suuq xumo ay iska jirto.
Degmadani Kamukunji ayaa waxaa ka muuqanaya isbeddello dhinacyo badan oo la taaban karo. Xudayfe Cabdiraxmaan Cali, Ebru Radio 1 TV, Nairobi.